Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka Saab oo idinka imanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada warka ugu doorkololana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa caasimadda Hargeysa, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in la tixgelin doono rabitaanka bulshada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay magacowday guddi ka shaqayn doonta dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxauu xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Dowladda Eritrea ayaa waxay Maraykanka ay ku eedeysay inay taageerayso ururka TPLF oo hore u xukumi jiray dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday iyo sidoo kale guuldaradii ka timi haweenkii musharaxiintaha ee tartamayey. Dowladda Maraykanka ayaa waxay bilowday qorshe ay kula dagaalamayso saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, iyo dowladda Shiinuhu arrintaasi ka jawaabtay. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roolle. Imkana waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.